Suhuur Xasan Abiib oo wakhtigan ka tirsan xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye ayaa xafiis ay ugu tala gashay ololaha doorashooyinka waxa ay ka furtay degmada Gacan Libaax oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Warbaahinta oo booqatay habsami u socodka howlaha xafiiskan, taageerayaasha xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye oo xafiiskan isugu yimid ayaa dareenkooda ku cabiray sidan.
Shucuurteeda dadkaa meesha fadhiya lama soo koobi karo. Kulmiyaanu nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulmiya mar labaad iyo mar saddexaadba ha helo, ha guulaysto, ummadda halka fadhidaana ha guulaysato. Waxaan leenahay ololo wanaagsan insha Allah bismillaahi kariim. Iyo Muusow mar kale, Ilaahay idamkiisa Muusow soo noqaanu leenahay mar kale. Waxaan leenahay dadku waa Kulmiye, dalku waa Kulmiye, dadku waa Kulmiye, wada Kulmiyaanu nahay. Xaafadda aad buu ugu badan yahay, waxaa la odhan karaa Kulmiya biyo dhigay baa la odhan karaa xaafaddan. Roobkaa la odhan jiray uu biyo dhigaaye. Marka xaafaddu waa wada Kulmiye. Xafiisyada mar waynu isugu iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad buu ugu leeyahay, maasha Allah, aad iyo aad buu ugu leeyahay xisbiga. Waxa weeyaan xisbiga taageeradiisa aad iyo aad buu waxdan Gacan Libaax ku leeyahay. Qaybtan hadalaydmayo Nooradiin aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Waan hagaajinaynaa, waa la soo wadaa, waa kulli, waa wada Kulmiye, wada kulli.
Shanta sano soo socdayo, 5 sano oo kale iyo 5 sano oo kale Muuse Bixi guul Ilaahay ha ku soo celiyo 10 jeer. Caafimaadna Allaha siiyo. Waan ducaynaynaa, waan ducaynaynaa, waan ducaynaynaa. Taageeradaydu waa 100%, 100% waa Muuse, waa guusha.
Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad baan weydiinaynaa Muuse, mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay soo dhawow. Dhalinyarada, shacabka intuba ku taageersan ayaa lagula doonayaa dalka kursiga mar labaad. Ninkii wuxuu qabanay maana dalka lagu doonaynaa, annagana anfacayo waxna taraya. Waxaan calan Kulmiye ahayn lagama ogola, lamana doonayo inay soo istaagaan. Kulmiyun baa meel walba maraya, ilmihii yaraa, islaantii weyneed, odaygii, wixii wada Kulmiye, odaygii ku jiray xataa waa Kulmiye.
Marwe Suhuur Xasan Abiib ayaa ah gabdhaha ugu firfircoon dhinaca siyaasadda ee Somaliland, horena urur u gaara u furatay, markii dambena ku biirtay ururka Waaberi, haddana la bahowday xisbiga talada waddanka ayee Kulmiye.